Waa barnaamijka Hiigsiga Puntland, barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo horumarka Puntland. Haddaba muxuu hiigsanayaa barnaamijku? Waa maxay doorka ay dowladdu ka qaadan karto? Waase maxay doorka ay shacabku qaadan karaan? Maxay tahay hiigsiga dowladda Puntland? Maxaa looga baahan yahay ganacsatada Puntland ee qurbaha jooga? Maxaa looga baahan yahay dhallinyarada iyo doorka arrimaha bulshada? Sidee baynu uga gaari karnaa yoolka ah tayayn iyo tiigsi in laga dhabeeyo oo waddankani uu gaaro horumar uu la jaan qaadi karo adduunka geeskiisa kale? Barnaamijka Higsiga Puntland wuxuu kaloo dhiiro gelinayaa inay ganacsatada reer Puntland dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan oo ay fursado shaqo iyo opportunities u abuuraan dhallinyarada reer Puntland. Waa barnaamijka Higsiga Puntland, waa galab walba oo Jimcaha, TV-ga Somali Cable, 6da maqribnimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Hiigsiga Puntland, alaaba galab walba oo Jimcaha aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo laguna boorigelinayo horumarka Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba, ayaan galab walba waxaanu ku falanqeynaa xaaladaha hadda taagan. Galabta waxaa barnaamijka marti noogu ah Nuurudiin Diiriye oo aad wada taqaanaan, waa guddoomiyaha golaha la talinta madaxweynaha Puntland, horena u ahaa la taliyaha wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 10 sano ahaa, 2009kiina ahaa musharax madaxweyne oo u taagan Puntland, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Profilkiisa lama soo koobi karo, laakiin intaas ayaan kusoo koobaynaa. Iyadoo ay dowladda federaalku wado runtii horumaro lagu dhaqaaqay, maalinba maalin dowladdii ka horreysay meelba soo gaarsiiyey, ayaa waxaa isa soo taraya khilaafaadkan soo noqnoqonaya ee Puntland. Muxuu salka ku hayaa? Puntland maxay ka tabanaysaa? Maxaa jira? Caqabadaha jira maxay yihiin? Barnaamijka intaas ayaanu ku falanqeyn doonaa, balse marka hore madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta ku qabtay shir war-saxaafadeed oo arrintan uga hadlayo iyo hiigsiga Puntland iyo meeshay u socotay iyo caqabadaha jira iyo waxa uu Soomaali weyn ugu baaqayo, asaga ayaan madaxweynaha ayaan ku wareejinaya. Bal nala daawada baaqa madaxweynaha. Ay shacabku qaadan karaan. Maxay tahay hiigsiga dowladda? Waan kusoo noqon doonaa cilad farsamo awgeed. Nuurudiin Diriye ayaan usoo noqonayaa martidayda. Nuurudiin, koley dalka si fiican baad uga wada qabtaa, khibrad badan baad leedahay, angal walba waxaa laga oran karaa waad kala shaqaysay. Khilaafyadan soo noqnoqonaya oo Puntland iyo dowladda federaalka maxay salka horta ku hayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadsanid Abukar iyo bahda TV-ga Cable, Somali Cable TV, maaragtay casuumaadda maanta nagu casuumteen halkan. Run ahaantii khilaafkan ma aha mid hadda bilow ah oo uguba ma aha, wuu soo noqnoqday intii ay jirtay maaragtay nidaamkan federaalka a jiray oo dhan, wuxuuna salka ku hayaa in wixii lagu heshiiyey ee cahdi qarameedka ahaa ee dastuurkii kumeel gaarka ee federaalka ahaa lagu dhaqmo iyo inaan lagu dhaqmin. Mar walba arrintaas ayaa caqabadda ka taagan tahay.
Aad iyo aad waan falanqeyn doonaa, waan dhexgeli doonaa. Bal aan u gudubno khudbaddii madaxweynaha oo hadda diyaaraha. Farsamo yaqaan Bocor, adaan kugu wareejinaya.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isku soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii degganaa oo xasiloonaa Ee lagu qabsanayo waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direennaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu uu adag yahay. Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin, oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiisayn waayaan, intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. Waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya, iyagana diyaarna unahay in ay iyaguna arrimahaas, arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. Weliba haddii nalaga codsado, aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku martiqaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. Waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafiya u dhegaysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno. Waxaan ugu kallifay, wax badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan xiriir la samaynay, wax badan ayaan aan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga beddelo, laakiin waxaa muuqata aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn golayaheedii Xukuumadda ee u matalayay mas-uuliyadda fulinta lahaa ayaa go'aankaas qaatay. Waana rajaynaynaa golayaasha kale ee dowladduna inay sidaas oo kale dareenkooda uu u cabiran yahay. Maxaa yeelay, xukuumaddu markay go'aankan ay qaadanaysay ma aha wax iyada ka soo fulay, waa dareenka shacabka iyo talooyinka nooga imaanayay ama xubnaha baarlamaanka ama dadka kaleeto ee maaragtay ee mas-uuliyiinta ee dalka joogay iyo waxgarad fara badan oo runtii iyaga naftarkooda walaacba qabno. Ugu dambeyn, waxaa hadalkay ku soo koobaya inay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, ilaashadaan wanaagga ay haystaan, dowladdooda ilaashadaan, horumarkooda ilaaliyaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aad khibradda ugu yeeratay xagga meediya. Waxaan baaqayga aan odhanayaa, ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee milatariga iyo hubka sito keliya. Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo afka ku difaaca. Waxaad og tihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gashay oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa, oo fidno ka shaqaynaysa, oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey, tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyada. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sane gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkoo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiye. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tidhaahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism. State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dowlad Soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgoran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya, anaana inii garantii garaynayna. Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahda ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dowlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jahwareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudno xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay welwel ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda inta dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda ay u joogto. Taasaa inii ballan qaadaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aday mahadsan farsamo yaqaankeenna. Kaasna wuxuu ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta ku qabtay press releasekaas magaalada Boosaaso. Nuruddin, madaxweynuhu wax badan buu taabtay. Aan ku bilowno arrintan ciidamada dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu yeeray Haramcad. Dalka Al-Shabaab baa haysta. Haddii ciidamo la tababaro oo la tayeeyey oo mushaarkii loo kordhiyey oo gobolladii dalka la geeyo, maxaa ka qaldan?
May, saas hadday tahay waxba ma khaldana, laakiin saas ma tahay in laisweydiiyaa mudan. In Al-Shabaab maaragtay laga xoreeyo dalka, ciidamo la tababaro, la qarameeyo, waxaasoo dhan waa ay wanaagsan tahay, laakiin realityga maanta ka jirtaa waxay tahay in in badan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsanayo siyaasad aan soo kordhinayn xasilooni. Maxaa ka mid ah wixii ka dhacay South Westa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa hadda loo abaabulayay Jubbaland baa ka mid ah, waxaa ka mid ah wixii ka dhacay Galmudug baa ka mid ah. Al-Shabaab meelaha ay ka taliyaan waa la yaqaanaa oo u baahan in la xoreeyo. Al-Shabaab Galgaduud kama taliso in Galgaduud lagu dildilo. Al-Shabaab kama taliso maaragtay in la yidhaahdo dowladda Jubbaland baa maaragtay inta yare ee hadda haysato baa lagu cadaadinayaa oo maamul kalaa la sameynaya. De taas Al-Shabaab xoreyn maaha, waa siyaasad kale. Al-Shabaab in la xoreeyo waa inay ka wada qayb galaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, inta caalamka ee taageerta, dhammaan in inta laga wada qayb galo meesha laga xoreynayo iyo sida loo xoreynayo iyo maamulkas markii la xoreeyo kadib, ilan meel maamul inta laga qaaday maamul kale uu qabanayo weye, wax lagu heshiiyey ay noqoto oo maaragtay siyaasad ku dhisan. Laakiin in runta laysu sheegaa fiican. Haddaan run isu sheegin dee maaragtay been baa qarsoon. Wax walba waxaa ka horeeya siyaasadda, wax walba waxaa ka horeeya heshiiska, wax walba waxaa ka horeeya wada shaqaynta. Hadday taas saxnaato, wax walba lagu heshiin karaa. Hadday taa khaldanaatana, ciidan iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo wax walba aan lagu heshiinin markaas.
Hadda haddii wax walba oo tallaabo walbo la qaado oo dowladda federaalku qaado, waddanka hal madaxweynuu leeyahay, federaal ha ahaado. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii go-aanka ay qaataanba, hadday Puntland dhahdo nala kalama tashan, arrintan ma qumana, seebaa hore loogu soconaya marka?
Maya, Puntland waxaas ma oran. Puntlandna waa ogoshahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay waa ogoshahay. Mudane Xasan Khayre inuu yahay maarata ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waa ogoshahay. Waxay kaloo Puntland ogoshahay oo labadaba ka weyn, positionkooda ka weyn, in dalku dastuur leeyahay. Dastuurkaa keliyaaba horta dal lagu wada yahayba. Haddii marka dastuurkii uu kala cadaynayo inta hadda qoran uu leeyahay intaas dowladda federaalka ayaa iskale, lama faragelin karo, intaasna dowlad goboleedyadii baa iskale, lama faragelin karo, wixii u dhexeeya, umuurta u dhexaysana waa in laga wada hadlaa, wixii lagu heshiiyey markaas ay yeelata. Haddii lagu heshiiyey in dowladda federaalka lagu wareejinayo mas-uuliyaddaasna ay dowladda federaalka yeelato, haddii lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada lagu wareejinayo ay dowlad goboleedyada hawsheeda yeelato. Laakiin ayadoo aan saa dhicin, haddii lagu dhaqmayo system ka duwan oo baalmarsan wixii annaga noo qornaa, hadda taas khilaaf baa ka imaanaya. Puntlandna keliya ma aha, dalkoo dhan buu khilaaf gelinaya. Marka muhiimadda ay Puntland mar walba ku taagan tahay waxay tahay: war wixii annaga noo qornaa ha la ixtiraamo. Inaan ixtiraamno oon idinku taageerno oo aan ka wada shaqaynana diyaar baan u nahay. Laakiin haddii maanta laga leexdo wixii, berri maxaa imaan kara? Tusaale ahaan, hadda arrinta waxbarashadoo taagan, waxyaalo badan baa lagu heshiiyey. Dastuurku waxbuu sida kumeel gaarka ah si wax u qorayaa. Intii laga gaarayana inta la wada hadlayo heshiisyo lagu gaaray baa jira dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Haddii marka wasiirkii leeyahay dastuur uu maaragta tilmaamayo hadalla ah dastuurkana macno ma leh, Wixii lagu heshiiyena micno male oo xabad iyo waxbaa lagu hayay. Dee wixii aan kugula heshiiyey haddaadan fulinaynin, sidee marka berri kalsooni ku imaanaysaa in wax kale lagu heshiin karo? Ilaan dalkan waxyaalo badan oo ka maqan baa jira oo dhaqaalihiisii, khayraadkiisii iyo waxaas oo dhan in laga faa'iidaysto. Haddii marka intii yaree lagu heshiiyo maaragtay akhaful maaragtay iimaan ahaa aan la fulinayn ama la bixinayo signal ah, war waagaas xabad baana lagu hayo, dan baa nagu kaliftay, laakiin mar walba daacad kamaan ahayn, inaan ka baxno baan diyaar u nahay, haddayba ay saas tahay, hataa see berri marka kalsooni ku imaanaysa? Arrinta marka jirta taas weeye. Taa haddaan la xallin oo aan dib loogu noqon iimaanka wixii la dhigto in la ixtiraamo, almu'minuuna bimawaahiqihim wa cuhuudihim baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, siduu yidhi. Haddii ballantii la dhigtay aan la ixtiraamayn, iimaanka iyo islaamnimada wax u dhimaysaa, dowladnimada iyo dastuurka wax u dhimaysaa. Midda keliya loo baahan yahay waa wixii la dhigtay in lagu heshiiyo, wixii aan la dhiganinna laga wada hadlo. Taas unbaa waxay ku saxmayaan.
Ma waxaa la dhigto dastuur ku yaalla inay dowlad goboleedyadu ay si ka madax bannaan dowladda federaalka on ogeyn heshiisyo caalamka lasoo galaan, development ka shaqeeyaan, qunsul la samaystaan representative ah? Arrintaa dastuurka ma ogolyahin?
Waxaasoo dhan waa ku yaalaan dastuurka. Akhriso dastuurka, waxaa ku yaalla mathalan oo kale intii laga finalize garaynayo. Taa wax ka daran baa ku yaalla dastuurka oo Puntland aysan ku dhaqmin hadda.
Ii sheeg, bal noo sheeg.
Qodobka hadda nambarkiisa ma haya, laakiin waxaa ku yaalla intii laga finalize garaynayo dastuurka kumeel gaarka ah laga finalize garaynayo, Puntland oo ahayd dowlad federaala dastuurka ka hor waxay xaq u leedahay dowlad madax bannaan oo kale inay u dhaqanto. Taasaa dastuurka ku yaalla. Wixii la ansixiyey dastuurka kaasaa ku yaalla. Ani marka maanta Puntland uma dhaqanto dowlad madax bannaan oo waxyaalo badan oo ixtiraamtaa jirta. Waxay keliya u dhaqantaa wixii dowladda federaalka loogu dowladdii maaragtay stateka loogu talagalay inay maamusho oo mustaqbalkan isleeyahay, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka, arrimaha canshuuraha, arrimaha nabadgelyada stateka, wixii bay focus ka saartaa. Waxyaalihii kale waaweynaa oo heshiiskii internationalka ahaa iyo maaragtay heshiiskii maaragtay maaliyadda iyo heshiiskii jinsiyadaha iyo heshiiskii ciidamada iyo dowladda federaalka ee ugu dambeysa waxay leedahay nagala shaq aan ka heshiino, aan ka wada hadalno, idinkaa maaragtay arrintaas mas'uuliyaddeeda leh, idinkaa hoggaankeeda leh, laakiin walaalo annaga wayna dhaawacaysaaye, waxbayna noo dhimi kartaaye, wayna na saameyn kartaaye, aan ka wada hadalno. Arrintaa maxaa ka khaldan?
Waa u gudubdali doonaa, daawadayaashana waa weydiin doonaa, laakiin heshiisyada ayaan ku jirnay iyo fikirka dowladda federaalka. Bal arrinta waxbarashada soo noqnoqotay, bal aan eegno fikirka uu ka qabo iyo waxa uu ka yiri wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Goodax Barre. Bal muuqaalkan la daawado.
Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa, Puntland waa ay aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah. Fursad aada u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa, wixii federaalku inuu gaaro la rabay oo tacliintana runtii way gaareen. Waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado. Waana uga mahad celinaya.
Aada buu mahadsan yahay farsamo yaqaanka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Goobjoog TV oo aan muuqaalkaas ka qaadanay, creditka iyagaa iska leh. Heshiisyadan ka wada hadlaynay, hadda wasiirka waxbarashadoo kale stage baa la joogay. Waad arkaysay waxbarashada Puntland baan ka baranaa iyo dowlad federaal haddaan ahay khibradda ay leedahay dhinaca waxbarashada. Maxaa mowqif iska bedelay? Saameyn intee la eg bay isku yeelan kartaa kalsoonida labada ma inay wada shaqeynta?
Wallahi arrintaas horta in isaga la weydiiyaa fiican wuxuu iska bedelay, laakiin waxaa ka dhamayan waa un siyaasad. Waxaa ka dhadhamaya waxay tahay arrintu arrimaha waxbarashada inay dhaafsiisan tahay hub siyaasadeed oo la isticmaalaya inay tahay. Arrintaasaytana waa yani nasiib darrada jirtaa jirta in mustaqbal caruur annaga mustaqbal noo ah oo Soomaaliya o dhan mustaqbal u ah, wiilka ku dhasha Caluula iyo wiilka ku dhasha Baydhabo iyo wiilka ku dhashay Buur Hakabo iyo wiilka ku dhashay maaragtay Burco, mustaqbalka ay dhisanayaan, ama gabadha ku dhalatay intaasoo dhan mustaqbalka ay dhisanayaan, Soomaaliya o dhan bay mustaqbal u tahay. Kan Gaarisa ku dhashay iyo kan Jigjiga ku dhashay, Soomaaliya o dhan bay mustaqbal u tahay. Kan London lagula dhashay hadda mustaqbalkiisa, Soomaaliya oo dhan bay mustaqbal u tahay. Marka mas'uul Soomaaliyeed oo u dhaartay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dhaartay in arrimaha ugu maaragtay muhiimsan mustaqbalka ee waxbarashada ubadka In hub siyaasadeed loo isticmaalo waa nasiib darrada ugu xun wey, nasiib darrada ugu xun. Arrimahaas waa arrimaha in la iska ilaaliyo u baahan oo in la fududeeyo mar walba u baahan, marnaba aan la gelinin maarata banooniga siyaasadeed aan la gelin. Arrinta hadda waxaa ka muuqdo wax ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo farsamadooda inaysan ahayn wax lagu heshiin waayana aysan ahayn, ee ay tahay in laga dhigay banooni siyaasadeed, cunaqabateyn siyaasadeed laga dhigay. Arrintaasaytan in laga waantoobaa fiican.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalaha barta Facebook iyo walaalaha si toosa nooga daawanaya TV-ga. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo diri kartaan. Sidee baa la isugu soo dhowaan karaa? Maxaa xal ah? Fikirkaaga iyo taladaada waa muhiim. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir in la isugu yimaado. Aqoon-yahanka adigu ka mid tahay, maxaad is leedahay shirkaas oo ka soo bixi kara?
Wallaahi kolley talaa ka soo baxaysa, waana muhiim, laakiin wixii ka soo baxaya waxaa ka muhiimsan in yani arrintu meesha ay marayso, seriousnesskeeda, arrinta meesha ay marayso, maarata dhabnimadeeda in siday tahay loo qaato oo maarata lagu waantoobo. Intaan lagu baaqin arrintan waxyaalo badan oo ka horreeyaa jira. Waxaa ka horreeyey wadahadal hoosaa ka horreeyey, oo waxaa ka horreeyey maaragtay abiil hoosaa ka horreeyey, oo walaalayaal oo fara badan baa ka horreysay, war waxaan aan wax ka bedelnaa ka horreysay. Arrintan in la yidhahdo war wixii aan anagu isku dayeyna ee soo dhoweyn ah iyo gogol fidin ah iyo waano ah iyo maaragtay walaal doonid ah haddaan nahay xukuumadda Puntland waan ka daalnay, bay leeyihiin golaha xukuumadda Puntland. Arrintanna xusuusnao maaha wax madaxweynaha keligiis ku dhawaaqay, waa golaha fulinta dowladda Puntland buu ka soo baxay. Wasiiradii baa fadhiistay, dhowr maalmood bay doodayeen, go'aan maaragtay aada la isugu qabsaday oo tafatiran oo miisaaman oo ka soo baxay wey. Macnaheedu inuu yahay wixii aan isla doonaynay walaalnimada iyo maaragtay maslaxadda aan doonayna haddaan xukuumadda Puntland nahay, ilbaabkaas waa naga soo xirmay, waana laga maqli waayey. Reer Puntlandow, taladii baan idinku soo celinay, aqoon-yahankiinii iyo golayaashii kala duwanaa iyo maaragtay waxgaradkii iyo simadii aan isu imaano, talana aan ka gaarno. Waa arrin aada u weyn oo very serious ah oo maaragtay u baahan in signal lagu qaato. Hadday arrintu sii socotana waxaa laga yaabaa inay kasii darto talooyin arrimahaas ka culculus inay kasoo baxaan. Waxaan rajaynayaa marka Soomaaliya inay wax iska bedelaan. Dadka talada isugu yimaadana kolley dad meel hadday isugu yimaadaan maslaxad bay maaragtay ka hadlaan, inay maslaxad ka hadlaan, laakiin wixii laga fursan waayo tala ana waa kasoo baxaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa aan siin doonaa fikirkiina insha Allah. Dhanka kale haddaan usoo noqono dowladda federaalku, ka Nuurudiin ahaan aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, ma aaminsan tahay inay horumar samaysay from meesha ay kasoo bilowday iyo meesha maanta ay joogto?
Waxyaalo badanoo waxaa laga yaabaa in ay maaragtay xukuumadda sheegato oo ay tiraahdo waxaasaan sameynay, waxaasaan sameynay, waxaasaan sameynay, laakiin xaaladda maanta ay Soomaaliya ku jirto oo siyaasadeed, waxaa ugu muhiimsan ee mar walba u baahan in laga qiyaaso waxaa weeye xasiloonada siyaasadda, wada socodka dadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed shaqadiisa number one, number one priority, number one maaragtay responsibility-ga saaran, mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran waa inuu noqdaa yacni maaragtay midnimada Soomaaliya inuu isku hayo, dadka iyo dalka inuu isku hayo. Waa symbol of unity, saasay ugu qoran tahay dastuurka. Waa maaragtay muuqaalka midnimada Soomaaliyeed wey. Haddii marka dadkii waa la yaqaanaa mas-uuliyadahooda iyo dadka matela iyo maamulada iyo waa la yaqaanaa. Maanta marka markii xukuumaddan maanta joogta ay la wareegto maamulka iyo maanta inta ka dhex leh, wada socodka iyo wada jirku dadku dalka iyo dadkuma maantu ka fiican yahay mase maantu ka liitaa? Taas waa qiyaasta ugu weyn oo maaragtay laga qiyaasayo. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa in lasii kala fogaaday, maaragtay oo maaragtay madaxweynihii hore markii uu ku wareejiyey xukunka dadku say u wada shaqaynayeen, maamulada u wada shaqaynayeen oo doorashadii lagu galay, in dhaawac ku yimid oo aan wada shaqayn iyo wada hadal iyo maaragtay isla shaqayn aysan jirin baa ii muuqata. Laakiin raxmadda Ilaahay lagama quusto, walaa taqnutuu min raxmatillaah. Weli sanad baa u haray dowladdan hadda jirta. Waxaan ugu baaqaynaa inay isbedesho oo dadka Soomaaliyeed isla doonto oo walaalayaalow waxay Soomaali ku dhaanto ma lehe.
How long baan ku jiri karnaa walaalayaalow marka?
Walaalayaal mar walbaan ku jiraynaa. Dadka Soomaaliyeed haddaan laba arrin baa horta laysku xukumaa: inaad awood intaad yeelatid sida xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo Raas Kamboni Ilaa iyo maaragtay Zaylac aad ciidan iyo xoog ku haysatid dalka, waad ku wadi kartaa dal xukunkiisa weliba waqti kooban, sida ka caddaatayba in xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed xukuumaddii militariga ay markii dambe burburtay. Waqti waad ku hayn kartaa, wixii taa ka sokeeyay heshiis waa inaad ku haysaa. Laakiin haddaadan awooddiina hayn, heshiiskiina aadan ogolan, see dad isugu haynaysaa marka? See dal isugu haynaysaa marka?
Haddii Soomaaliya khilaafaad badan bay soo wada martay, si horey loogu socdo waxaa loo baahan yahay team ama mas-uuliyiin isla jaan qaadi kara. Haddii la yiri Koonfur Galbeed waxaa joogta rag dowladda la jaan qaadi kara, Hirshabeelle waa la geeyey, Galmudug baa ugu dambeysa waa la geeyey, Puntland ma iyadana in la bedelaa miya oo lagu soo daro oo Jubbaland la keeno oo hore loo socdo oo hal xisbi la noqdo? Arrintaas laftigeeda maxaa ku diidantihiin?
Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed intaan hadda ku dhex jirna khibradda bartay baa waxay tahay, Soomaalina hore uga maahmaada, qofka Soomaaliyeed walaalo wuxuu ku dhaamaa male. Dadka aad maaragtay madaxda aad hadda tilmaantay oo tiri xoog baa lagu geeyey, marka dhaqanka ah xoog baan meel qof ku geysanaya, qofkiina anuu qabaan ii noqonaya, Soomaaliya kama shaqeeyo hadda.
Isku ra'yi xoog maaha. Qofka rabaayad im noqonay, qofaan isku ra'yi nahay oo nabad iyo nololaysan oo siyaasadda dowladda aaminsan, si dalku hal madaxweyne, hal ra'iisul wasaare iyo shan gobernatoore u yeesho, fikirkaas see u aragtaa?
Dadka adiga waxaa muhiima, dadkan dad bay matalaan. Waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed iyo dareenkooda inaad isku wadid. Hal xisbi oo dalka Soomaaliya ka taliya, siyaasaddan kusoo khasaarnay wey. Xisbi la oran jiray Xisbiga Hanti Wadaagga Gacaanka Soomaaliyeed baa 21 sano xukumi jiray dalka Soomaaliya, oo meel walba qof asaga raacsan fikirkiisa iyo qof asaga raacsan siyaasaddiisa xoog iyo xeelad buu ku hayn jiray. Arrintaas maxayna dhaxal siisay? Maraad arooriyaan mar walba dib ugu noqonaynaa. Marka meesha tan isqancin iyo dastuur dhigan oo la wada ixtiraamayo iyo walaalow iyo isla socosho iyo isqancin buu dalkanayta maaragtay ku caafimaadaya, horan ugu soconaya. Laakiin in lagu fekero la yidhaahdo maya, jojoob iyo kawaadir aan aniga wato oon meel walba geeya keliya waa ii shaqaynaysa, arrintaas haddaad 21 sano oo kale sii joogtidna way burburaysaa. Maxaa marka waqtiga laisaga dhamaynaya?
Aad iyo aad. Dhinaca taleefanadaan eegeynaa, khadku waa idiin furan yahay, fikirkiina sidoo kale qoraal waa kusoo gudbi karaan. Bal qofka u horeeyaan siinayaa. Sidee bay kula tahay, sidee baa la isugu soo dhowaan karaa? Maxaa qaldan? Maxaynu ka baranay burburadii hore? Bal qofka ugu horeeyaan siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Qadka taleefonka.
Isu soo dhowaanshaha iyo walaaleynta aan la qaadan ee dariiqa xoog iyo jujubka la qaato maxay tahay? Waan jeclaan lahaa inay maarata su-aashaas ka jawaabaan dowladda federaalka, laakiin waa runteed, maaragtay, Ubax waxa ay dareemayso meel laguma gaaro, jujubkaas meel laguma gaaro. Soomaalina waxay maaragtay walaalow ku dhaanta male, dowladnimona waxay heshiis ku dhaanta male, dowladnimona kama soo harto cahdigii dastuurkii la dhigtay in lagu shaqeeyo. Wax kaloo dowlad lagu yahay male. Wasiirku wuxuu wasiir ku yahay dastuurkaasuu ku dhaartay. Hadduu ka baxo, haddee maxaa wasiir igu tahay? Tuuladiina iska tag. Madaxweynuhu madaxweyne ku yahay dastuurka inuu ku dhaqmo. Hadduu dastuurka ku dhaqmin, dee mas-uuliyad iyo ma hayo markaas meeshu maaragtay laba qof oo siman baa leeyahay. Marka arrintaas waa lagu soo daalay, waxaana mar walba fiican isu soo dhoweynta. Wixii maaragtay lagu gaari karo in laisu soo dhowaado oo talada miiska la saaro oo qofka Soomaaliyeed la dareensiiyey inuu muhiim yahay, uu qeyb ka yahay oo wax laisla ogyahay, laisla go'aaminaya, taabaa wax lagu gaari karaa. Laakiin xoog iyo jujuub soo aragnay, Soomaali kuma cusba, mana shaqaynayso. Isticmaar ka awood badan dowladahan hadda aan haysanaba maaragtay boqolaalo sano dad haystay, xoog ku haystay wadamada qaarkood, annagoo wax yar buuba nala joogay, ugu dambeyntiina waa fashilantay. Annagu lafteena 21 sano baa xoog iyo dictaatoriyad lagu haystay Soomaaliya, waana fashilantay. Marka waa runteed Ubax, arrintaas in laga waanto way ku fiican tahay. Arrinta labaad ee ah dowladnimada maaragtay siyaadada ay sheeganayso, sovereigntyga ay sheeganayso, wax ay ku fadhiday miyaysan ogeyn? Waa run, waa run. Markaad maanta adigu maaragtay isu qaadato inaad dalkoo dhan aad mas-uul ka tahay oo waxa adiga aad authority aad gudbiso, awood aad maaragtay soo saartana ay ka shaqaynayso, waa inaad leedahay wixii maaragtay arrintaasayta muhiimka ah waa inaad leedahay. Ugu yaraan dowladdii ugu dambeysay ee hadda dalkoo dhan awoodda gacanta ku haysay, dalkoo dhan bay awood gacanta ugu haysay, amarkay soo saartana waa uu fuli jiray. Laakiin maanta haddaadan awood dalkoo dhan ku hayn oo ciidan maaragtay aad amar siin kartid oo laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Zaylac xoog kugu hayn karo oo iyo maxkamad xoog ku hayn karto oo wixii aad amarka aad adiga fulisay ama dekreetada madaxweynaha soo saara aysan xoog ku fuli karin, hadda maxaad marka amar ku taagleyn u samaynaysaa? Maxaad amar u bixinaysaa? Reality jirtaa maanta waxay tahay Villa Soomaaliya ciidamo ajnabi ah baa ilaaliya oo uu madaxweynaha degan yahay. Baarlamaankii Soomaaliya siyaadadiisa ciidamo ajnabi ah ku wareegsan oo ilaaliya. Magaalada Muqdisho, magaala madaxdii Soomaaliya, ciidamadaas ajnabiga haddii laga saaro magaaladu isma hayn karto oo waa dumaysaa. Markaad marka taasoo kale ku nooshahay, waa arrin la doonaya inaad ka baxdid oo aad tidhaahdid Soomaali aan isla doono, ciidan aan dhiso, walaalnimo aan ku shaqeeyo, arrintan aan ka baxo, dowladnimada Soomaaliya aan soo celiyo, markaas aan sheegto inaan authority kamila dalka haysto. Laakiin maba dhalanay dhowrtaysan oo kida Soomaalida ku mahmahdo. Taas waxaa weeye waxaan u malaynayaa waa waddadii lagu lumi lahaa wey. Tan saddexaad oo maaragtay ahayd waa maxay Puntland mar walba maaragtay Victim u tahay oo aysan u arag awoodda ay haysato.
Victim ku tahay?
Puntland waxaa daacad ka ah dowladnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed inay dhalato, in ay u samayso tadxiyana diyaar bay u tahay. 21 sano ay hadda dhisnaydna tadxiyada u sameynaysa. Intii ka horreysay, 10kii sano ee ka horreysay dowladnimada Soomaaliya laisla raadinayena, in dowladdii centralka ahayd ee Soomaaliya lasoo raadiyay, Puntland dowladnimo ma aysan dhisan, maamul ma aysan dhisan. Walaalaheen Soomaaliyeed baan dowladdii dhexe ee Soomaaliya Muqdisho laga dhisay aan la raadinaynaa bay ka qayb galeen. 10 sano markay arrintaa ku hungoobeen bay maamul bay sameeyeen ay leeyihiin waa isa sii maamulaynaa, min dowladnimada Soomaaliyana intaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Tii bay weli hadda ku joogaan. Maalinba maalinta ka dambeysa marka sabarka intuu socon karo waa calaamo su-aal. Maanta shirkan la isugu yeeray waa calaamadii ugu horreysay in sabarku soo dhammaanayo. Arrintaasna waa muhiim, culayskeedana in loo qaato ayaa maaragtay muhiim ah. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaan rajaynayaa kulli raxmadda Ilaah lagama quustee in caqliga saliimka iyo walaalnimada ay soo noqoto haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baa mahadsantaha. Qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Su-aashan soo weydiiyey, caqli baa ku jira, malaayiintana daawanaysa caqli baa ku jira ee Soomaaliyeed. Hal nin oo keligiis xaqiiqada iyo danta iyo dalka dadka waxay ku jirta keligiis Ilaahay kusoo dejiyey Soomaaliya ma joogo. Taas horta ha la ogaado. Aniga keliyaa Ilaahay igu soo dejiyey wixii danta Soomaaliya ku jirta ninkii yidhaahdo, taasaaba khalad ah. Maxay ku jirtaa marka danta? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dadka muslimiinta ah xaajadooda go-aanku waa inay ku dhammaystaan talo, inta caqli lisu keena, la tashado, la yidhahdo war saasaa noo shaqaynaysa. Tii marka lagu dhaqmo, qabyo qoraal ha ahaado miyuusan ahaanin, shuuradii Soomaalida ay samaynaysa intaasoo sano wixii ka soo baxay waa waxaa qoran. Khaladaad ma ku jiraa? Nacam, waa ku jiraa khaladaad. Hore in looga socdo oo waxyaalaha qaarkood laga bedelo ma loo baahan yahay? Haa. See lagu bedelayaa? Talo. Wa amruhum shuuraa baynahum baa lagu bedelayaa. Ee nin hadda inta yimid oo malag soo daahire baan ahay, keligay baa Ilaahay danta dalka iyo dalka Soomaaliyeed igu soo dejiyey, keligaa ha laga maqlo, waxaan la qorqorayna halkaa naga dhiga dhahayo, hadda taab ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya waxaa weeye waxaan waa wixii lagu heshiiyey oo laga tashaday. Sidaan hore ugu wadi lahayna ayadan lafteena talay u baahan tahay. Hal nin keliya inuu qorqora maaha. Marka wixii mawduuca ahaa ee laisku haystay waa runtiis walaalkay. Arrinta qabyo qoraalka ah waxyaalo badan oo isku dhac bay keenaysaa. Sidii looga bixi lahaa qabyo qoraalka laftiisana dastuurka laftiisa ku qoran tahay hadda qabyada ah, oo sidaa ha looga baxo oo ha looga wada hadlo oo ha looga tashaduu leeyahay. Arrintii waxba lagama qaban. Hadda nin keligii inta yimaado waxbaan iska qoraya saas ila tahayna ma shaqaynayso taas Soomaaliya.
Aad iyo aad. Qof ku xigaan siinayaa. Qoraalkiinana waad soo diri kartaan. Haddii qabqabsigaana sii socdo, waxaan ka rajaynaynaa dabcan Ilaahay subxana wa tacaala na ka baryaynaa inuu qulubta ummadda isu soo dhaweeyo.
Aamiin.
Haddeera Somaliland aan fara lagu hayn. Seebaad u aragtaa sawirka 10 years haddii khilaafaadkan soo socdo?
Wallaahi waa nasiib xumo, nasiib xumo weeye. Ma aqaan Soomaalidu intay sii safri doonaan. Hadda Soomaaliya macnaha waxay soo martay 10 sano oo laga bilaabo 91-kii ilaa iyo 2000, 10 sano in ku dhow oo dowladnimo la raadinayay. Arrintii markii maarata lagu fashilmay, Puntland iyo Somaliland maamulay samaysteen. Maarata Somaliland ayadoo tirada Soomaaliya waa ka go'ay, laakiin Puntland waxay tiri aniga maamul waxaan samaysanayaa aan isa sii maamulayo, Soomaalinimana aan raadinayo. Dastuur baa lagu heshiiyey wada hadal oo la yidhi dastuurkan baa noo noqonaya dastuurka maarata udub dhexaadka u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyaddii hore ee ka horreysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jamhuuriyaddaas waa dhammaatay, mana soo noqonayso. Jamhuuriyadda la rabo ee Soomaaliya inay sii jirto waa midaan hadda dastuurkan u dhigan yahay. Tii marka haddii maalinba maalinta ka dambeysa dib loo sii noqdo, aan hore loo sii socon, dee taa rajaday baabi'inaysaa. Waxaan rajaynayaa laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo in aysan saas noqonin. Ilaahay rajadiisa baan maaragtay filaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dowladda soo socota ay serious ka noqon doonto in ay wixii loo baahnaa oo dhammaystirka dastuurka ay ka shaqayso, Soomaali isu doonto, midnimo iyo wadajir ay ka shaqayso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Heshiisyada hadda ay khilaafaadku ka soo noqnoqday waxaa ka mid a Puntland waxay tiri heshiiska duulistii hawadaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Puntland waxay tiri heshiiska maalgashigaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Ma jiraan executive heshiisyo gooni u ah oo dowladda federaalka u go-an oo ay Puntland ku gardaran tahay inay haweysato ama ka hadasho ama influence kuwa yeelataba?
Dastuurka maaragtay kumeelgaarka ee hadda dhisan wuxuu dowladda siinayaa afar waxyaalood oo si cad uu u leeyahay arrintaas dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah oo jurisdictionkeeda ah. Waa arrimaha difaaca, waa arrimaha jinsiyadaha, waa arrimaha siyaasadda maaliyadda iyo xiriirka caalamiga. Ayadoo ay saas uu dastuurka u siinayo ayaa haddana waxaa jira qodobyo dastuurka ku qoran oo dhahaya, waana run, maaragtay dalkii weli si fiican uma soo kaban. Qaybahaas, ama difaaca ha ahaato, arrimaha dibadda ha ahaato, ama siyaasadda maaliyadda ha ahaato, ama siyaasadda jinsiyada ha ahaatee, haddii ay saameyn ku yeelanayso arrimaha dowlad goboleedyadu, waa inuu dowlad goboleedyadu kala tashadaa intuusan go'aan kala tashataa intaysan go'aan gaarin dowladda federaalka. Saasuu dastuurku qoraya. Maxaa ku jaban marka in jawigaas uu dastuurku yani dhiirigelinayo oo ah wada shaqaynta iyo isla tashiga Iyo wa amruhum shura baynahum taa in lagu dhaqmo, maxaa dhibay leedahay? Haddaan madaxweynaha Soomaaliya ana arrintaas waxaan u arki lahaa arrin aan isaacidaysa, xataa haddaan siyaasadda arrimaha dibadda aan go'aan ka gaarayo, inaan dhaho bal aan isla doono madaxda dowlad goboleedyada, aan isla doono maaragtay waxgaradkii aqoon-yahanka Soomaaliya, aan ka tashado maxay idinla tahay arrintan aan go'aan ka gaaro. Waxaa ka mid ah arrintii khilaafka Khaliijka ka mid ah, in aan tala weydiiyo, aan dhaho bal arrintaas khilaafkii Khaliijka ayaa meeshan jira, qolooyinkii Sacuudiga iyo Imaaraadkana waxay leeyihin annaga soo raaca, Qatarna waxay leedahay annaga soo raaca, maxaan yeelaa in la yidhaaho, oo dowladaha federaalka ay yidhahdaan war anigu intaasaan Sacuudiga ka helnaa iyo Imaaraadka, Qatar waxba kama helno, maxaad nooga haysaan oo maxaan ku bedelinaynaa, maxaan samaynaa, maxaa dan Soomaali u ah, in inta laga wada tashto markaas la yidhahdo saasay nala tahay, oo dowladda federaalka marka ay ku matasho dalka Soomaaliya tirahdo go'aankaasaan qaatay, maxaa ku jaban? Ani intaan madaxweynaha Soomaaliya waxaan u arki lahaa arrintaas inay isaacidayso. Laakiin haddaan la imaado fikir ah anigii baa madaxweynaha Soomaaliya ah, qof igala hadli kara male, keligay baa go'aan qaadanayo, hadde taas taa waxba soo kordhinayso moogta, taa waxba soo kordhin mayso, dalkii bay sii kala fogeynaysaa.
Aad iyo aad qadka telefonkana waa idiin furayaa insha Allah. Hadda arrimaha heshiisyada aad bay usoo noqnoqdeen khilaafaadkan. Waxaa ka mid ahaa, Allah mustacaan, kulankii hadda ugu dambeeyey doorasha fooda nagu soo haysa. Ninkan la yirahda ergeyga UN-ka u qaabilsan wuxuu dhiiro geliyey in khilaafaadkan la yareeyo oo la isu yimaado. Dowladda federaalku gogashaas ma fidisay? Ma u yeertay maamul goboleed kaale aan wada hadalla ma tiri? Arrintaa waxaa ogaalab ka tahay?
Kama warqabo, laakiin ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxaa ka muhiimsan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland intaasoo mar buu yidhi halaisu yimaado, hala wada hadlo, gogol buu fidiyey oo laisugu yimid. Mar walba diyaar baanu ahay inaan gogol fidiyo, Soomaali ay isu timaado laga wada hadlo wuu lahaa. Maanta ugu dambeysay wuxuu yidhi Soomaali hadday isu imaanayso, tashanayso, na laga codsado inaan gogol fidinana diyaar baanu nahay. Taa Soomaalida ka muhiimsan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa usoo diray Soomaaliya inuu ka warqabo wixii ay la tahay oo Soomaaliya maarata lagu horumarinaya ayuu soo jeedinaya. Laakiin waxaa ka muhiimsan dadka uu xanuunka hayo ee Soomaalida ah oo dhahaya war aan wada tashanno, aan isu nimaadno, taasaa ina igala muhiimsan. Marka kama warqabo in dowladda federaalku ay gogol dhigtay, laakiin waxaan ka warqabaa dowladda Puntland inay gogolna hore u dhigtay, gogoshiina ay weli fidsan tahay, mar walbana ay diyaar u tahay wixii ay Soomaali ku heshiinayso gogol ah iyo wanaaga in laisugu yimaado ay diyaar u tahay baan ka warqabaa.
Aad iyo aad fikirkiina iyo taladiina gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in caqabadaha iyo isu soo dhawaasho Soomaaliyeed haddaanu nahay bahda Somali Cable aanu boorinaynaa. Gabagabadii baan gaarnay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, runtii wax badan ka soo shaqeeyey. Waa maxay taladaada ku aadan haddaan ku siiyo fursad aad toos dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ula hadashay, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa dalka Soomaaliyeed marxalado badan buu soo maray, maantana wuxuu marayaa maaragtay marxalad meel laga sii wadi karo oo maaragtay dastuur baa u dhigan, dowlad goboleedyaa u samaysan, dowladdii federaalkaa samaysan, hay-ado dowli ahaa samaysan. Waxay u baahan tahay keliya in isku hayntoodii iyo wada shaqayntoodii laga shaqeeyo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu noqdo maaragtay simbalkii isku hayn lahaa, macnaha maaragtay sumaddii isku hayn lahayd midnimada Soomaaliya inuu noqdo. Dowladda federaalkuna ay noqoto dowladdii isku hayn lahayd dalka Soomaaliya, isku hayn lahayd midnimadeeda dadka iyo dalka labadaba. Marka waxba kaga dhumi mayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Soomaaliya iyo dowladda Somalia, waxba kaga dhumi mayaan in ay la tashadaan dowlad goboleedyada, inay la tashadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inay dhahaan arrintan waa naga wada dhexaysaa, taladana dhulkaan dhigaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa, yacni isu tanaasul iyo isu imaansho iyo wada shaqayn baan ku shaqaynaynaa inay dhahaan, waxba u dhimi maysa, awooddooday sii siyaadinaysaa. Maanta qof ku haysta oo dhahaya madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid ma jiro. Maaragtay dadka ay aadka isaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Jubbaland baa ka mid ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay madaxweynaha dowladda maaragtay federaalka buu leeyahay. Maalintii waxaan xasuustaa la caleema saaraya madaxweynaha Jubbaland, sawirka ka dambeeya ee ku dhegan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Qof u diidan oo ku haysta inuu madaxweynaha dowladda federaalka yahay Soomaaliya oo isaga matalo, dowladda Soomaaliya inay dowlad maaragtay matalaan, qof ku haystaa ma jiro. Waxa uun loo baahan yahay.
War waa laidiin ogol yahay inaad tihiin madaxweynihii iyo hoggaankii dalka Soomaaliyeed, in talada laydinla yeesho, dastuurka lagu wada dhaqmo, hore loo sii wada socdo, kalsoonidu ay maaragtay sii weynaato, ka shaqaynteedu dowladnimada Soomaaliya wax u dhimaysa, wax u taraysaa, hoggaankiina wax u taraysaa. Dhankaas ha loo jeesta, yaan loo jeesan dhanka amarku taagleynta. Hana la hilmaamo jamhuuriyaddii maaragtay dimuqraadiga Soomaaliya 21-ka sano Soomaaliya xukumi jirtay iyo xisbigii hanti wadaagga ee very central authority-ga xoogga lahayd Soomaaliya ku hayay. Arrintaas waa dhammaatay, ma soo noqonayso, halakat arrintaa waa geeriyootay, ma dhama maaragtay, mana soo noqonayso. Jamhuuriyadda hadda jirta waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siday u eg tahay ayadoo qabyo qoraala dastuurkaas buu ku qoran yahay. Siday uga sii ekaan kartana waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taala inay ka wada tashadaan. Arrintaas aan ka wada shaqeyno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray. Waa Nuurudiin Diriye, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa, rajeynayaa insha Allah taladiisa iyo fikirkiisa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Hal qof baan siinayaa one chance, laakiin waqtiga ayaan ii saamaxayn. Farsamo yaqaan Boqor ayaa wuxuu leeyahay barnaamijka waa dhamaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul Soomaaliya aanu leenahay, guul Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qulubta ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweeyo. Tan iyo kanoo kale intaan ku kalmi doono, waa aniga iyo waa mudane Nuurudiin Diriye. Waxaanu idin leenahay Soomaaliya dalkiina dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Hiigsiga Puntland, barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo horumarka Puntland. Haddaba muxuu hiigsanayaa barnaamijku? Waa maxay doorka ay dowladdu ka qaadan karto? Waase maxay doorka ay shacabku qaadan karaan? Maxay tahay hiigsiga dowladda Puntland? Maxaa looga baahan yahay ganacsatada Puntland ee qurbaha jooga? Maxaa looga baahan yahay dhallinyarada iyo doorka arrimaha bulshada? Sidee baynu uga gaari karnaa yoolka ah tayayn iyo tiigsi in laga dhabeeyo oo waddankani uu gaaro horumar uu la jaan qaadi karo adduunka geeskiisa kale? Barnaamijka Higsiga Puntland wuxuu kaloo dhiiro gelinayaa inay ganacsatada reer Puntland dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan oo ay fursado shaqo iyo opportunities u abuuraan dhallinyarada reer Puntland. Waa barnaamijka Higsiga Puntland, waa galab walba oo Jimcaha, TV-ga Somali Cable, 6da maqribnimo.